Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyey khariiradda saa u jeexanay Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Waa wax gacan lagu sameeyey. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, nin wanaagga iyo qarannimadiinnan qaata. Wixii dhacay waa laga xisaabtami, isbeddel baa iman. Wixii wanaagsan niyaddiinna geliya. Isbeddel dee marka iminka madaxweyne cusub la doorto, isbeddel baa iman kara. Waxaa laga xisaabtamaya wixii dhacay. Wixii dhacay waa laga xisaabtamaya, wax kastaba ha noqdeen. Eeg, dhibaata iyo dagaal baa meesha ka dhacay, wixii waa laga xisaabtamaya isbeddel markuu yimaado. Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay.
Xaasidnimadii keenaysiisaan dhegeysanaa, ha lagu badiyo dembiga naclada, maadaamuu faraha inala soo galay.
Aad iyo aad.
Ilaa beri soo darraar.
Laa, beri Jimcaha ugu daran, dhar baa lagu dhaqi doonaa.
Hadal ku
Waa heestii 20aad aanu dhegaysanayno, dembiga ha lagu badiyo. Wanaagsan kugu caawinayo.
Reer Laascaanoodow, bal dagaalka ha u bedelina baashi khayrkii uu ninkaani u doontay ha u bedelina sidaase. Bal horta u yarkaadiya. Maxamed Biike heesihiisoo la dhegeystana dembi baad ku badinaysaan. Saa sheegteen maanta waxaad tirahdeen dembigaan ku badinaynaa ilaa beri subaxdii hala dhegeysto. Warreer Laascaanood, horta waxaan leeyahay ka raali noqda. Maxamed Biike hadalka gefka ah uu yacni waxaa weeye meel shaarac intuu ula soo istaagay, weliba haddana si aan ku dheehnayn xitaa waxaa weeye in loo hadlo inuu u hadlay, oo qof fanaannimo horey u sheeganayay haddana yidhi fanaannimadii yani meesha Maxamed BK ahayd Maxamed Mubaarak baa u badashay. Mubaaragii macnaheeda miyuusan fahansaneyn miyaa? Ma aqaanee ninkii. Calaa kulli xaal, hadalkaasuu meel la soo istaagay oo weliba uu leeyahay reer Laascaanood waxyaaba been laidinkuma dadaalinine, bahashu Laascaanood way iska soo laaban doontaa, sideedii bayna kusoo laaban doontaa. Wax waliba yacni waxaa weeye sida maanta loo maleeyo way iska bedeli doonaan. Dhib walboo la geystayna yani waa laga wada xaajoon doonaa. Horta halahaas yani hadal wuxuu ahaa yani waxaa weeye wato yani micnihiisa halihii ugu dambeeya. Hadda wax walba laga wada xaajoon doonaa, laakiin inta ka horreysay ayaa macnaha kaga dheeshay hadalkiisii. Calaa kulli xaal, Maxamed BK hadalkaa markuu yidhi, waxaa la soo qaatay muuqaal isagana wiil yar. Haddaba muuqaalkan waan waayey muuqaalkaas, laakiin waxaan arkayay anigu maarata wareegaya social media hal mar arkay, kadibna waan sii waayey, ma sii arkin. Wiil yar waxaan arkayay madaxweynaha dabcan ama governorka waxaa weeye Firdhiye, aan arkayay su-aal uu weydiiyey oo yacni ku saabsaneed oo uu yidhi waxaan dooneynaa dagaalkan iyo yani waxaa weeye gubdhacan mar walbaba ka dhacayo Laascaanood ee kula jirta Somaliland, goormeen yacni waxaa weeye aan noqon doonaa dad dagaal iyo waxaa weeye maanta ka dhex baxo, dad nabad ah, weliba nabadda mar waliba yacni waxaa weeye nuuga, goormay noqon doonaa? Waa su-aal waxay noqotay lala barbar dhigo Maxamed BK oo ah ninka maanta aad ujeedaan, oo dhan kale markii loo fiiriyo fan abwaan ah, heese badan curiyey, qof maanta la dhihi kara uusan ahayn waa ilmo yaro. Hadalka wuxuu kaga tegay waa nin dhalinyar ah la dhihi karin ayaa hadalkaas meel lasoo istaagay. Wiil yar oo adiga xataa aanan waqtigiisa qaangaarka gaarinna wuxuu su-aal weydiinaya Firdhiya oo uu leeyahay: "Firdhiyow, dagaalkan Somaliland iyo aan kula jirno iyo weliba walaalaheen mar walbaba yani waxaa weye gacanqaadkan aan isdhaafsanayno, goormeen yacni ka tanaasuli doonaayo aan noqon doonaa dad walaalo ah, misna yacni nabadda wada dugaashado?" Waxay noqotay hadal yani qof waliba uu siyaabo badan u fasirto, laakiin aniga xaggayga Maxamed BK horta horaanaan u arkayay asagoo reer Muqdisho ku diganayo, horaanaan u arkayay hadallo badan oo ka tegay oo weliba ku saabsan haddii ay noqoto reer Muqdisho, inuu xitaa yani waxaa weeye ku tilmaamay siyaabo aanan loo baahnayn.
In qof Soomaali ah inuu maanta meel soo istaago, uu dad dhan uu dhaho qaraxooda iyo yani waxa ka dhacay reer Muqdisho waan ku faraxsanaa, inuu meel soo istaago, taasaan la yaabaneen. Kuwo badan oo la yaabana way jirtaa. Horta ninkani waxaan leeyahay waxay tahay in horta lala yaabo oo siyaabooyinka maanta hadda loo qaada dhigayo loo sii qaada dhigana horta aada uma wanaagsanaba, sababtoo ah buunbuuninta ayaa waxay gaarsiisay heerka maalin sanad waliba inuu ninkani hadal yani ilaa iyo sanooyinka ka dhimanna in la hadal hayo inuu meel la soo istaago. Maxamed Mubaarago, marka waxaan leeyahay hadalkaasi horta hadal wuxuu ahaa aniga iyo saaxiibada badan markay arkeen hadal yani sida caadadiisa uu hadal caadi iska yahay, laakiinse dhanka siyaasadda kolley ani ma aqaano goortuu kusoo biiray, goortuu noqday nin siyaasi ah, goortuu fanaannimadii uu kasoo baxay uu haddana yani waxaa weeye xisbi aan isaga maanta uu ka tirsan yahay isagoo la ogeyn uu siyaasaddii iska qaatay. Waxay noqotay su-aal ka dhalatay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo in badanoon arkayay muuqaalkan markaan arkayay dadka yacni siyaabaha kala duwan ee uga bixiyeen commentiyaasha ah oo weliba qaarkood ay ninkani ku dhaliilayeen. Anyway, horta waxaan leeyahay ninkani waa nin yani waxaa weeye horaanna yani u sheegay inuu isaga uu yahay nin yani aanan fanaaniinta kale lamid ahayn oo markuu fanaanka ahaa ku dhawaaqo yiri: "Aniga haddii aan fanaanka Maxamed BK aan ahay, waan ka duwanahay fanaaniinta kale, afkaar walbo ay qabaanna aniga lama qabo, yani aniga afkaarteedo keliya ayaan meel waliba taga ka dhiibtaa." Haddaba marka hadalkan reer Laascaanood aad bay uga xanaaqeen oo weli way ka falceliyeen, oo xitaa heesihiisi wa kuwaa daarteenoo ay leeyihiin ilaa iyo beri subax ayaan dhegeysanaynaa heesihii, ilaa waagu uu ka baryaayo heesahaasaan u dhegeysanayna, dambigaan ku badinaynaa. Horta bahash waxaan leeyahay yaan loo bedelin in ninkan oo horay uga tanaasulay oo yidhi: "Aniga fanaan miyi, saacaddan wixii laga bilaabo waxaan ahay nin yani xagga khayrka yani usii jeestay, doonayo in Ilaahay uu xaggiisa xigsado," ee dad badan fanaaniin badanna horaan ugu baaqay. Maalin dhaweytaan ogeyn gabadhii Asmo markay dhimanaysay, Allah u naxariistee, waa kii ka hadlay, yani waxaa weeye ka hadlay iisheeg muxuu ahaa qabrigeedi markuu joogay isaga iyo Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo xitaa DJ Zuberon arkayay, dad badan oon arkay ugu baaqay, uu kamid yahay wiilkan yar Maxamed Maami, Maxamed Maami maa lahaa magaca ma aqaanee, wiilkan yaroo asagana hebelkan Mubaarak la dhaho, muxuu ahaa, Mubaarak muu ahaa kan Farxiifiska qabo, magaciisa fiican uma xasuusta isagane, iyo fanaaniin badan oo gabdho Soomaaliyeed ay ku jiraan, uu xitaa markii intii meesha la wada joogay ugu baaqayay inuu lahaa baaq yacni inay iska dhaafaan baashaan fanaannimada. Horaanna isaga uu soo daraaseeyey waxay tahay iyo waxay gashay, waxay gudabo uu og yahay. Marka waxaan leeyahay bahasha u bedelina dhanka heesihiisi iyo intaad daarataanoo sameecada intaad qaadataanood maanta oo iska soo duubtaan oo dhahdaan Maxamed BK afkuu nala soo galaye, annagana heesihiisaan dembi ku badinaynaa. Taas horta waxay noqonaysaa adinkii aakhara xumada adinka aad tabaabushaysanan bay yani waxaa weeye ka dhigan tahay, sababtoo ah adinkana dembi baad ku socdo, isagana waa ninka yani sababteeda lahaayo, dembigiisa unbaa dembiga kusii daraysaa. Halkaa markaa kaga soo laabto, horta fanaaniinta sidoodaba maxaa siyaasadda ku dhex yani mar walba ay u jecel yihiin inay ku dhex milmaan? Maxay u jecel yihiin inay noqdaan kuwo mar waliba fanka iyo siyaasadda inay isku mid u noqdaan? Waxaan arkaya beri dhaweyto fanaanka Dayax Dalnuurshe mar uu yacni waxaa weeye ka hadlayey baddeena iib ma aha, ayaa heer waxaa la gaarsiiyey caraatan iyo caay iyo in xitaa fanaaniinta qaar intay soo istaagaan isteejyada wareysiyo ay bixiyaan oo dhahaan fanaanka waa fanaan, siyaasigana waa siyaasi, hala kala qaada bahasha. Yani qofkii siyaasi ah siyaasinimadiisa ku eka bahasha, haddii uu joogo qofka kale oo yani fanaankana fanaan uu yahay, fanaannimadiisa ku ekaado. Haddaba marka taas markii ninkaa lagu qabsaday, waxaan idhi war kuwo badan oo reer Hargeyso waxaa jiro hadal uu ka tegi doonee oo hadhowti bahasha siyaasadda markay si qaldan u fahmaane maad ka fiirsataan. Waa tii aan idhi muuqaal horaan kaga hadlay, muuqaalo badan ay ahayn weliba. Waxaan idhi Bal Maxamedow, u kaadiyo baashaan, meeshaa ha geenin. Aniga haddana markii dambe isqabtay. Calaa kulli xaal, hadda waxay taagan tahay marka reer Hargeyso midii Dayax maadaama ay ka hadleen, haddana hadda midaan Maxamed Bikey oo weliba reer Laascanood aada ugu diganayo hadalla aanan munaasab ahayn qof yani maanta shaksi Soomaaliyeed oo weliba ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu horaan fanaan ugu ahaa oo codkiisa halaasiga ay wada jeclaayeen, haddana maanta inuu meel inta la soo istaago oo weliba hadalla aanan ku habbooneyn dad isaga walaalihii ah inuu kula hadlo, horta waxay ka dhigan tahay in yani waxaa weye la jiifiyaha bannaan, yani la joojiyaa, yani waxaa weye bannaantii la sheegi jiray inay hadda macnaha ay wadaan reer Hargeyso. Reer Hargeysa mar walibana waxaan leeyahay, dulmiga qaarna ha diidina, qaarna ha yeelina. Fanaanka hadduu fanaan yahay oo fanaannimadiisa uu booska fanaannimo uusan joogin xitaa, adiga kolley waa un abwaankiina, waa inaad qabataan uu idinka mudan yahay oo aad dhahdaan, niyow bahlahan aad ku dhex jirto siyaasaddan, mise toos u galo oo siyaasi baa nahay dheh, mise dadka si reer Muqdisho camal banaanka ka istaagnow, baasha markay timaado un yacni shaksi shaksi markay timaado adiga un taada ka jawaab keliya waa inaad horta dhahdaan. Reer Laascaanood waxaan leeyahay fariinteedii ugu dambeysay oo ah yani qof intuu meel soo istaago iska hadlay oo weliba ka hadlay afkaartiisa iyo fikirkiisa oo keliya, inaad yani ka damqataan misena aad gaartaan heerka ah inaad ka damqataan. Horta waxaad u leeyahay xaq, laakiin inaad gaarsiisaan heerka ah hadda maanta gabdhaha ee Soomaaliyeed hadda ujeedid oo weliba reer Laascaanood ah inay ninkaasi heesihiisii meel waliba yani waxaa weye ay ka dhigayaan wax yani dunuubtiisa inay yani dib ugu sii badinayaan. Waxaan leeyahay fanaannimada iyo siyaasaddana horaan tiiri Hargeysa u kala saareenna, haddana waxaad kala saartaan culamanimada iyo banaanjoogga qofka iska shaksiga, iska shacabka caadiga ah iyo siyaasaddana bal noo kala saara. Bal muuqaalka aad baan ugu dheeraa kala noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biiro haddii aanagu cusub tahay. Haddii aad horma joogtana aad baad u mahadsantihiin.